Tashiga ayaa maanta ka furmay magaalada Brussel ee dalka Belgium. Madashan ay ka qaybgelayeen madaxda dalkeena ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa kalfadhigiisii koowaad ee maanta looga hadlay arrimaha siyaasadda iyo amniga. Xildhibaan Saadiq Warfaa, xogayaha difaaca Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating, ayaa labaduba ka warbixiyey bilowgii maalinta furitaanka shirka.
Runtii Somalia Partnership Forum ama shirkan shirkii afraad weeye oo noociisa oo la qabanayo. Marka hadda maanta furitaanka qaybta hore waxay ahayd siyaasadda loo dhan yahay, waxaa la yidhahda inclusive politics. Hadda waxaa la geli doonaa markaa ka baxano security-ga, waa qaybteenni annaga haddana la gelaya, taasoo ah Soomaaliya u diyaar garoobaysa inay amniga dalka la wareegto, transition plan wax la yidhaahdo, taasaa diiradda lagu saari doonaa. Marka runtii waxaan dhihi karaa in international community-ga iyo donorada iyo dhammaan maamul goboleedyada oo dhan waa ka soo qayb galeen. Waxaan dhihi karaa dowladda federaalka oo dhan, wasiirada. Marka waa shir aad muhiim u ah oo in Soomaaliya isbaad la saaro oona la xisaabtamo, taas ayaa muhiima. Annagana aan iscanaanano oo wixii naga dhiman international community aan weydiisano deeq, taasaa muhiima inaan
So the main message has been that the international community needs to invest in Somalia's progress, whether it's socioeconomic or security or inclusive politics. And for their part, the Somalis have been encouraged to adopt genuinely inclusive approaches. In other words, including civil society, women and youth and so on, but also parliament, federal member states, the business community. And that what we don't need is exclusive outcomes when it comes to power sharing or the constitution. And the best way to have outcomes that are trusted by everyone is to have genuinely inclusive mechanisms for reaching agreements. So that's been the main theme. Obviously, a lot of sympathy expressed for those who've been killed in recent days by violence, which is a reminder that things are still tough. In my view, all the work that's going on is very encouraging, but it must result in real benefits.
Shirkii wadatashiga Somali Partnership ee ka socday magaalada Brussel ee dalka Belgium, maalintiisii koowaadna furmay, ayaa la filayaa in maalinta berriya la soo gebagabeeyo, ayna ka soo baxaan qodobo muhiim ah ummadda Soomaaliyeed. Xasan Raasta, Somali National TV.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.